Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo aniga iyo saaxiibkay Mawliid Galwaaq. Mawliid, soo dhowow. Waxaa maanta jirta madaxweynihii dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu aaday Goldogob. Aaditaanka Goldogob iyo madaxweynaha iyo shacabka reer Goldogob dhammaantood maanta halkaa shirar weyn baa ka socda. Shirkaas muxuu ku saabsan yahay?
New shirar waaweyn oo aan caadi ahayn baa socda.
Aad iyo aad.
Shirarkaasna dhaqdhaqaaqooda kolley aad baa ula socotay.
Waa garta.
Mar dhow adoo ka warramayaan arkayey.
Aad iyo aad.
Qadkaad ku jidhay. Rag badan baad la xiriiraysay.
Aad iyo aad.
Xogo badan baad og tahay. Hadda warka aniga iyo shacabkaba see wax u jiraan?
Anaa kuu Anaa kuu sheegaya.
Madaxweynihii waa isagii aaday.
Meesha horta shirar waaweyn baa socda.
Haye, fooddaa la iskula jira maalmaha.
Fooddaa la iskula jiraa maalmaha. Guusha Puntland iyo isdhexgalkeedii, maadaama ayaan dhoweyd dee carqalatooyin iyo bac lasoo afuufay, bac maarata inti lasoo afuufo la yidhaahdo qashin ku jiro lagu soo tuuro. Qashinkaas uu ku saameynaya soo maaha markuu kugu soo dhaco. Wixii ka socday Muqdisho la waxaynayay bay ahayd horta wixii madaxweynuhu halkaa u tegey inuu soo afjaro.
Waa garta.
Ciidankii Puntland ee joogay halkaas waa la mideeyey. Ciidamada waxaa tababar looga furayaa Goldogob Puntland ah. Marka niyo su'aal baan ku weydiinaya, maadaama madaxweynuhu uu tegey Goldogob, Cawdaa ma laga yaaba inuu tago?
Maadaama uu Goldogob tegey, Cawda waa dhici kardhaa jadwalkiisa hadday ugu jidhay.
Jadwalkiisa hadday ku jidhay waa dhici ka dhaalatay.
Hadday arrimuhu u soo fududaadaan waa tegayaa.
Laakiin ma laga yaabaa macnaha hadda ciidamadan dee hadda oo dee tababarkaa loo furhayo iyo xeryaha Goldogob laga samaynayo iyo isdhexgalkaas iyo maxay kula tahay adiga?
Niyo waxay ila tahay horta ciidankan Xasan anigu waa aqaanaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi dabayl xagaa waa iga maqantaa mahmahadaas.
Dabayl xagaa baa la yidhi. Waxaan maqli jiray wadaad xagaa baan maqli jiray, saa lama dhahanay.
Maya, hal midaan kuu sheegay.
Hay.
Waxaa jira bahal la isticmaalo dadka beeraha iyo inta badan ay oga ilaashaan qof camal laga dhigo ismaluug.
Ismaluug, haa.
Ismaluug la yidhaahdo oo dee shimbiraha iyo cayayaanka iyo waxyaabahaas beerta looga baqayo yaa waxaa looga dhigaa Inay qof moodaan oo ka cabsadaan.
Ma ismaluuga Ha, inuu qof moodo. Xoolaha ku aqaanay taas. Bahalku habeenka markuu soo dhacay waraabaha ama dhurwaag.
Xoolaha ku sirma marka. Horta Xasan waa ismaluug.
Ismaluug caadiya.
Ismaluug weeye, ninkii ku sirmana waa xawayaan.
Waa qorsmas buu ku noqonaya.
Xasan mushaar ma bixiyo.
Koob ma bixiyo.
Maalmaha uu dankaa leeyahay waa laga yaabaa inuu ciidan abuuro, uu wax iskugu duwo oo
Oo yidhahdo halkaas gala reer hebel soo guba.
Baalka doorshaanka la yidhahdaa maal. Maanta oo dhan xaar buu samaynahayaa, marra xaggu u wadaya, marra xaggu u wadaya.
Waa jidii jaadiid.
Mar ciidanka uu sameeyo, marna isagaa burburiya, marna asagaa sameeya. Waa doorshaanka adigu xaarka marna jihada, sababta uu jihada ugu wadana doorshaanku indhaha kuma wado. Ee qaybta dambe yuusaa Gadaal gadaal.
Gadaal gadaal buu ku dhacayaa, waa indhihi. Ay.
Adigu halkan hadday kusoo istaagto meel kale Buu la aadaya.
Haa, buu la aadaya. Wuu kala wareegaya maanta oo dhan.
Nin macnaha hadaf leh oo meeshii kusoo istaagta xataa waqti ku qaadanaya oo derbigaas jebinayo Ma aha.
Ma aha. Haba waa wareegaya markaasuu derbigu ku imaanaya.
Waa wareegaya hadba meesh meel buu aadaya, waa dabayl.
Intaa dariiq goob weeye.
Haa, dariiq goob weeye. Xasan horta dariiq goob weeye.
Kow waana la'ya.
Hadday ku adkaato nin kula joogayo dekanadii uu ku geliyey yaqaanoo mushaarkaaga bixinaya ma aha.
Ma aha.
Waxaana tusaale kugu filan wixii walaalow Balad Xaawo ka dhacay, ninkii Cabdirashiid Janan ahaa wuxuu shala lahaa oo aad ogeyd.
Ceeb Calooshu ka
Ciidanka fiiri waraa, hadalkiisa anaa ka wisusay.
Kow.
Jidiinka waxay Haa, askartaas
Calooshu faraha ka geliya caloosha. Jadiinkii halkaa ay mari lahaayeen baa waayay carruur wax sidaas kita.
Garaamkoodii baan waayay.
Garaamkoodii baan waayay.
Naagihii oo dhan baa furfuray.
Kulli waa isfurfureen.
Waa fureen, saa dhaqaale ma hayaan. Maalin walba waxay leeyihin mushaarkiisii. 2 bilood baan mushaar siiyo, 10 bilood Mushaar may qaadan buu yidhi.
Aniga igu soo ooyayaan. oo xiran. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Ma garad? Markaan dhaho mushaarka bixiyana, iikaadi iikaadi, waad ogtihiin buu yidhi, Puntland buu lacaga ku deldelay.
Oo oo ku burburiyo.
Kuwan oo uu qortay waa
Kuwii oo qorto ciidanka u ahaana.
Waa doorshaankii aan kuu sheegay.
Waa doorshaan,
Xaarkan uu samaystay hadduu ka tago, indha uu ugu soo laabta ma lehe, xaar kaluu samaysanaya, uu wadanahaya, wuu wadanahayaa, ma garad?
Mid kaluu aadaya.
Xasan marka aduu ciidan buu halkan ku abuurayaa, dhowr maalmood buu howlgelinayaa, waa iloobahayaa, kuwa kaluu abuuranaya.
Waryaa, wax waa doorshaani.
Hadda Waqooyi Bari waa ka tegey.
Ma ka tegay Waqooyi Bari?
Waqooyi Bari dee mushaar ma siiya ciidankeeda, waa bixinahayaa su u lahaa, waa iloobay.
Si uu doorshaamay.
Jubbaland tanuu ku mashquulsanaa.
Si uu doorshaamay.
Annaga Gado intaasoo ciidan uu qortay waa ka tegey.
Waa ka tegey.
Tanuu ku mashquulsanaa. Marka waxaan leeyahay ciidamada Puntland
Ayaa dhaway xitaa Galmudug ciidan buu ka qoray. Horta ciidankaas xaggee galay?
Adiga warkaygaan dilayaa.
Ciidamada Puntland ee hadda la qaramaynayo, Puntland ay qoranayso, nidaamkii marayo data oo Ciidanka ahaa daatada marayo.
Database maraya. Oo sharciga lagu yaqaanay.
Haa, fursad baa haysataan. Ilaahay baa idin siiyey, waa fursad nibca oo aan la heli karin wey.
Ka faa'iidaysa.
Mushaar aan idinka go'ayn, Dhulkiina aad ku difaacanaysaan.
Dhulkiinna iyo aad joogtaan. Aad iyo aad.
Meel aad u raadsataanna aad taqaanaan wey.
Aad taqaanaan, haa. Haddaad weydaanna?
Haddaad weydaan, waddaad xiranaysaa maalin walba ciidamada.
Maya, waxaa waddo u xirnaya waa nin gurigiisa jooge.
Waa gadoodaan dee. Laakiin maanta waddo Garoowe iyo isku xidha Boosaaso haddaa xiratid, ma Xasan bay ka xiranta?
Maya.
Ma cabashada ka jawaabaya?
Maya. Maya.
Mid kalena ku daruu ku leeyahay.
Mid kalena ku daro, isbaabiyuu leeyahay.
Maxaa annaga naga kiin?
Haa, mina gab.
Mina gabaarsaa gudha. Marka horta waa nin saasa. Marka Ilaahay baa munaafaqadii Xasan idinka soo gaaray.
Ilaahay baa idinka soo gaaray.
Wuu idin qoray, 2 bilood baad ka hesheen, wallaahi inaynaan bil dambe ka hesheen.
Bil dambe kama Maxaa tiri?
Bil dambe kama
Haddii mushaar Xasan laga rabo, waa inay subax walba dadku islaynayaan.
Waa inay islaynayaan. Adigu walaalkaa ma dilaysa?
Walaalkaa ma dilaysaa iyo aabbaha iyo adeerka?
Ya.
Waa tabtaas wax mushaar ku bixiyo.
Tabtaasuu mushaar ku bixiyaa.
Waayahay, madaxweynihii dowladda Puntland wuxuu joogaa Goldogob, maasha Allah. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, maadaama aad Goldogob joogto, Cawdaq waa kuu dhowdahay. Inkastoo ay aan ogsoonahay dee hadda socodkaaga kuma ahayn, laakiin waxaan jeclaan lahaa, 100% jeclaan lahaa inuu Cawdaq tago adna.
Hama inuu tago, inuu tago.
Haa, inaad tagtid oo aad soo booqatid dadkaas. Waa dadkaagii, waa isku dal, waa isku dad. Booqashada madaxweynuhu 100% waan danayn lahaa inuu tago Caabud Waaq, gobolka Gel Waqooyi. Mar inaad tagto oo halkaa aad fadhiisato oo ka soo dhex muuqato, aad baan u danayn lahay. Hadday suurtagal tahay madaxweyne, codkanaga inuu kusoo gaaraa dhici karto, codkanaga gaarsiiya madaxweynaha Caabudwaaq. Mar waa inaad tagtaa, safar nabad qaba oo barwaaqaa waa inaad ku tagtaa. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Gelli baa waxaan sheegaya, war u raaci madaxweynaha adiguna.
Ukaadi, Genlibaax maxaa ugu bixisay?
Gelibaax waxaan ugu bixiyey, libaaxu wuxuu leeyahay cayayaanka o dhan waa ka baqa.
Gashu marka waxaan u fahmay waa
Dee fiiri, markuu uu saa usoo jilleeco maarta.
Waa jaleecada.
Haa, jaleecada. Marka hadda madaxweynuhu ka soo dhex muuqdo tiifiyada maarta, Xasan waa dhuntaa baa leeyahay. Qob buu galaa.
Hadalkiisana uma adkaysan karo.
Hadalkiisana uma adkaysan karo. War ka taga, Siciid baa soo baxay maanta, hadle muxuu yidhi? Markaas le kaale, wuxuu yidhi ku tusne. Markaas warga qari, warga qari, aanu ii jeedaa, iga qari, uu ka dhuumanaya.
Cod ahaan buu u dhegeystaa baa leeyahay.
Cod ahaan buu dhegeystaa. Wuxuu leeyahay intaa cod cod ka dhigtaan ii soo dira, muuqaal ahaan ma hor fadhiisan karo. Marka Marka Haa, galibaax dee fiiri, dee galibaax waxaa ugu baxshay dee eeg, libaaxu sidiisaba markuu ciyo.
Marka saasaa ugu bixisay. Ukaadi, Magacyo badanida. Axmed Madoobe maxaa u bixisay?
Axmed Eeraan iyo Siid Axmed iyo Haa.
Axmed Eeraan? Maxaa ka wada Eeraan?
Axmed Eeraanka waxaan ka wada, hadda Eeraan waad aragtay, Yuhuud baa weerartay, gacmahay ka taagay. Yuhuud waxay sheeganaysay awood inay leedahay, nuclear haysato, balaayo haysato. Waxay dhaheen 7 beri nagu qaadan maysay dheheen Eeraan. Maraykan baa ugu tegey markay 3 maalmood iskaraacayeen. Way dheheen war wax baan meesha ku arag. Markaasuu dalqay yidhi maalin aniga ii daayey. Aakhir bish Yuhuud intay gacanta taagtay bay Maraykan iyo Eeraan isku daysay. Hadda wuxuu soo istaagay, Eeraan waa nasiraysa, balaaya haysatay, aadi mayno. Donald Trump oo la taagan xilliga xalay ahaa baa arka. Marka Axmed Eeraan asagana waad ogeyda waagii Raas Kamboni, waa kii Axmed intuu dhiikac, ninka la yidhaha Xasan dhiikac dhiikac yiri.
Jabiyey.
Waxaad ogeyd ka raacday Raas Kamboni tuuna. Ninka baxshay waa Axmed Madoobe ogow, Axmed Eeraan. Raas Kamboni tuu baa ka dhici doonta iyo Puntland iyadoon xabadu dhicin.
Waana ka dhacday.
Waana ka dhacda. Marka Axmed Eeraan iyo Galli Baaxi iyo raggaan horta magacyo waaweyn bile, waa magacyada aan ku aragnay, waxaan ku aragnay weeyaan. Marka waa mahadsantihiin intaas.
Magacyada ciyaar uma bixisay.
Magacyada ciyaar uma bixiyaanu. Mar haddaan qofka eega maarata, Xasan Jilicsan baa hadda la yidhahda.
Xasan Jilicsan baad u bixisay.
Xasan Jilicsan, haa.
Iyo magac kalean maqlahayni oo ugu yeera.
Yaa.
Magac kalean maqlahay.
Xasan Wabiir baan uma bixi Xasan Wabiir.
Maya, magac kalean ugu yeerisa.
Markaan hadda soo qaban, hadda ma haye. Marka horta intaasaan kusoo gabagabaynaa, intaanu dib u kulmi doonno waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka maxaa leedahay? Leegaraya barnaamijkan iyo
Barnaamijkan niyow, ninkaan nin odaya weeye, kanaalkiisuna inuu halkaa taagnaado anigu ma filayn.
Oo weliba Daarood Media.
Weliba uu Daarood ugu qoran yahay, Daarood Media ugu qoran.
Daarood Media kor u qaad.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Bahalka haddii la dhaqaajin waayo oo muuqaalka leegtiisa Haa, waa fursad.
Waa markii afraad kelmaddaa igu tiri. Wallaahi bro, wallaahi waa markii afraad wey.
Fursadahay waa badan yihiin. Waa markii afraad soo maaha?
Haa.
Bahalkaa leegtiisu hadday gaari weydo 1000 maanta.
Maanta hadday leegtiisu 1000 gaari weydo.
Hadday gaari weydo.
Haa, Daarood Media.
Waad ka tirtiraysaa. Subscribe-tana hadday 1000 qof kugu soo biiri weydo, tirtir Daarood, adeer, ku qoro Farxaan.
Farxaan Mediahayga horaan kusoo noqonay.
Miidiyahaaga haddaad
Waa markii afraad oo kelmadda ay tiri, ogow. Waana ka jawaabi waayeen oo kelmaddaa waa ka dhidhihi waayeen.
Magac sahlan maaha.
Markii afraad inaa intaa tiraahdaa maalin walba ay leegtu gaari weydo xitaa 400, xaaraan bay kata ma gaadho.
War adiga Ilaahay ka
War Ilaahay iyo diintaan ku iri, magaca Ilaahay baa been inaana sheegin baan ku iri.
Daaroodba iguma xirnaan malaynaya showmaaqa waxa igu xiran.
Waxaan u qabaa inaad fiyuus ku maadaama
Magacaana qadiyad ahaan ba iga ahay, garanna maayo.
Waa la wada leeyahay.
Magaca channelka Keliya oo ay maanta leeyihiin Daarood waa kan.
Waa channelka keliya ay wax ka leeyihiin. Markaad magacaa ku qorto wax adaa le moogta. Magacii aad ku qordhid bay.
Magacaana waa magaca awowgey.
Waa channelkii awowgey.
Waa Channelka awowgey. Markaasay leegta waxay gaarsiin laayihiin 500. Midkaan dhaho balaaya ka dhacday kan waa layna maanta waa kac 400 buu tagaa.
Ka gudub, tanaa ogaanaynaaba.
Tanaa ogaanayna. Wasalaamu calaykum.